Hadda ku cusub dacwada iyo social mediaha.
Maslaxa waxay u arkeen anigu inaan gurigayga ka bixin.
Car banaanka usoo bax. Ilaahayba isku mid idinkama dhigine. Kaan micnaha oolayadii bensiinka isku daray, gabar ama qabiya kaa dhigtay. Marka Abudalxa iyo saa soo socota dana waxaa tiri Sheekh Abudalxa Mudulood waay. Ahlan wasahlan asxaabtayda, waa idin salaamay. Salaanka bacdi, ma maqli jirteen sharmuuto kaa il adag ama dhilo saa u taqaaniin? Marka sharmuuto Shantaay maanta xuduudeeda waa soo gudboysaa. Shacab lee umaleehayay micnaha maanta wuxuu farqaa haystaa wadaadka la yiraaho Abudalxa. Marka sharmuuto Shantaay, waxaan kuu sheegaa, Abudalxa wadaad fiican waaye, wadaad la dhagaysan kara waaye, wadaad micnaha aan ku qanci karna waaye. Adiga waxaad media kusoo kortay inaa naagaha dabadooda iyo naasooda aad ka sheekaysa. Abudalxa horta dhegaysanay, wixii ku xigo aan aragnaba.
Inaad dhahdo qofka aniga i caaya yaa weylahu, 80 jeedal baa lagu dhufan. Nabi Maxamed baa la caayi jiray, adu maxaa tahay oo hadda ku cusub dacwada iyo social mediaha?
Astaqfirullah. Abudalxa, adiga xataa waa soo ogaatay micnaha inuu media ku cusub yaho, il adeeg iyo handadaad nagu soo galo, soo maa? Ma rab inaa kaasii qasee noosay wad bal sheekada. Asxaab hergaba ah iskaraala aadaya cunaa i xirane.
Oo hadda ku cusub dacwada iyo social mediaha in ay walaaqayaan waxay culummadu ay wanaagga oo weliba ay leeyihiin anigu mataqaanaa ma waxaad imoodaysaa wadaadada masaakiinta ah. War wadaad miskiina haddaadan noqonin oodan dacwada latifin, adaa cirka roob ku og, adna waa lagu caayi oo waa lagu aflagaadayni.
Sax waaye, cirkoo roobka og yahay yaa tabaroo lahayn oo ku faanaa. Maanta micnaha waxaa umalaynaya inuu bulshada Soomaali waabinayo amba handadaayo. Maanta soo socday, haddane wuxuu u bootaynayaa oo ka soo dhow inuu yiraaho yaa aar Xamar isku imaaw Sheekh Abudalxa, yaa taasaa kasoo dhow. Marka ninkan oo sharmuuta Shantaay la yiraaho waa kala hadlooyaa. Soo socdo Abudalxa wuxuu ka dhigay nin mudulooda. Bal idinka ila dhageystaba, micnaha asoo weliba u bootaynaayo yaa sheeqayga no Abudalxa no intaan kaa salaama sheekhuna. Marka ninka sheekh, ninkan sharmuuta Shantaay sheekh dhan anaa u diiday, marka waa ku sheekh la'yahay. Marka soo ugu bootaynaya Abudalxa, bal aan dhegaysanaba.
Islaamka muduloodnimadu kala weyn tahay ee shaarka wadaadnimada gashan, aniga iyaka waa xisaabtamaynaa. Bulshaduna waynii og tahay.
Bulshadana waynii og tahay. Bulshada aday ku og tahay inaad tuug tahay, inaad saqajaan tahay, inaad dulli tahay, yaa intaasay bulshada kaa og tahay. Marka saad u soo socotay waxaa tiri Sheekh Abudalxa waxaa waaye mudulood. Marka nin isdhex yaacsanaa tahay kowdhe. Soomaaliya, ninkan maskaxdiisa ma fadhiso. Ninka noocan u yaalla waaye oo aad u malaysid inuu islaam soo dhameeyey, inuu dhiig dad qabo. Micnaha wallaahi waxaan maqla xataa komadkayga TikTok taga, dad yaqaanaa qorooyo, micnaha ninkan gabdho yaryaruu dili jiray, dariskiisaa sheegooyo. Hadda micnaha ninkan saan u yaalla waaye, waa ujeediin, indhihiisa fiiriya soo u yaalla, asaga dhan jooga maqana waay. Marka yaad rabtaa inaa wax u sheegta sharmuuto Shantaay? Ya adigaaba qalbiga ka daalane, adigaaba qalbiga lagaa gumaystay, adaaba qalbiga lagaaga tuntay, nin xanuunsanaa tahay. Ya aan aniga magaca sheeqii soo qaadane soo galna dhila shantaayaa la yiraahaa dheh. Marka asxaabey, aan aragna video kale oo ugu bootaynayo amba ku handadaayo sheeqayga qaaliga ahaa Abudalxa.
Abudalxow, wiigaan markuu dhammaado aniga adiga xisaabtamaynaa.
Hee, maxaa ka qaaday Abudalxa? Maxaa ka qaaday? Mise 80 karbaashaa qoray, mise camaraa ka mamnuuce? Waryaa, waxaan kuu sheegaa, aalkaluustaanaad u eg tahay, noocaanaad u eg tahay, araggaanaad leedahay, maxaad ka qaaday ummadda Nebi Maxamed? Yaa adiga away hadda inteed ku sugan tahay, inteed joogtaa? Tabartaadaba intaas waaye. Yaa bal Soomaaliye, ninkan heerka aan gaarsiiye uu dhex taagan yahay dhegayso. Ilaahu rabbiyo raxmaanow, ciyaal weera ha iga qaadin, ha iga qaadin.
Carle banaanka soo bax. Micnaha TikTok ma maqli jirteen? Car soo bax, hoosaan jooga hadda, anay iga mare. Sharmuuta Shantaay, car, car soo bax, car, car banaanka u soo bax. Oday indhaha casaadayaa tahay, asna soo u egyahay arag, adna saa u eg tahay arag. Micnaha Ilaahayba idinma simine, Ilaahayba isku mid idinkama dhigine. Adiga dadka kaa micnaha waaya ugu dhadhagoysaa. Bal intaa warka sii badin, Sharmuuta Shantaay, micnaha saad iiga cabaadayna way ku xigtahay. Micnaha kan sheekhaan dhamaysana soo u bootayahay. Sharmuuta Shantaay, micnaha intaa dadka ku nasadhaysaa lagugu nasta maho. Nabad sheekada.
Wadaadka rabo Sheekh Shantaay inuu ku gardaroodane indhahu saas kala sii doon yahay.
Maanta haddana micnaha shacabkii waa soo gudubtay. Dadkii micnaha diinta kaa yaqiinay oo haybadda Ilaahay siiyey aad ku dhegdhegoysaa. Sheekadii oo TikTok ka socota maqli jirteen: caar soo bax, caar banaanka imaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa run u sameeyey. Sharmuuta Shantaay, car banaanka soo bax, rag ba tahay, banaanka soo bax. Ilaah waa iga qaadan ciyaal weere noocan camalay u roon yihiin sometime, kan camalay daawo u yihiin. Car banaanka soo bax, car. Hadday habartaa webiga soo gudubtay, yaa waa lii ilaalinooya? Cid ku ilaalinayso gurigaas xumo doqoshkaad ku nooshahay yaa ku ilaalinaya? Maba awoodide, gaajaa ku hayse, maxaad awoodaa? Yaa ku ilaalinaya? Lacagta lagugu ilaalinaysa intee ka keenta? Yaa gaajo cimaamad wadataa tahay, nin kabii ku go'go'ayaa tahay, nin gaajo meediyaa keentaa tahay. Waa fahantana ya? Marka carle banaanka soo baxa. Soomaali Maxamed markaasaan dhaha waxaa waaye markay runta iga taagan tahay. Marka kana aan dhegaysana bal.
Habeenkii marka xabsi guriga tahay?
Anuu xabsi guri miihi, laakiin dhallinyarta ayaa maslaxa waxay u arkeen anigu inaan gurigayga ka bixin.
Kuyi ay hiraa hiraaya camal, micnaha waana kala hadlowsa. Aniga xabsi guri miyi. Dhalinyartaa waxay xal u arkeen dhalinyarada kula joogtayaa waay kuwa aa sheegaysa Ramadaankii ma soomaan aad dhehaysa le moo ma adaa ciidan qabsan kartid. Yaa Ilaahay yaqaano. War ninkan faanka meediyaa la fadhiyo. War gurigaaga haddaana keenin iyo cidda ku dhex jirto iyo cidda banaanka taagan tiitiyaa liigu waco. Aawa ciyaal weero iyaga le u diraan oo iyaga le kusoo duubayo. Kaankar yow kaankar ku dhalay aad u been weyn tahay. Haddana waxaa leedahay waxaa ii ilaalinooya ku yahee qabiilkayga. Haddana soo u jooga waxay leeyahay isku qabiil mani. Waa idin baryaay, labadan video bal fiiriy. Ninkan micnaha oolayadii bensiinka isku daray waa isdhex yaaciyey. Sharmuuta Shantaay, ana waa kuu sheegay mehdiya adinaa joogaysa amba ani aa joogay. Afkaaga dheerna maanta culimmaday oo caalinka eedoo micnaha inaa carxamar imaa tiraahdaa kaa soo dhow kowdha iyo 80 gaarbaasha ku yaalay. Bal waa ku tuugaa ninkan soo u kala hadlayo ummadda Nebi Maxamedow. Bal fiiriibo ninkan jaraasaan ku ridi, qandhaan ku ridi, yaa ku gaarayda.
Dad hubka ay wataan uu yahay hub laga sharciyeysan, dowladduna ayna soo dirin, aniga qabiil igula jooga weyaan.
Muxuu yidhi? Dad hub wato oo qabiil igula jooga waay, soo ma dhihin? Ya okay, kanna maqla wuxuu dhahay.
Qabiilna iskuma nihin, qaarkood xataa ma aqaano.
Haye, intee lagu geeyaa? Waad kala hadlooysaa, waa jarayhoysaa. War muna Xamar ma imaan. Sharmuuta Shantaay, anigiyo Xamar imaan lahay maxaa kugu dhici lahay? Hadda anoo Xamar joogin aad saan u dhuudhuumanoysaay, ya aad guri ku xirantahay. Waa lii ilaaliyoya, hubaa liigu ilaaliyoya. Hee, midiyihii kawaanka oo tookii maa lagugu ilaaliyoya? Ilaan micnaha hubka iyo nimanka micnaha they need money. Money ma haysataa? Nin gaajo dubatayaa tahay, nin gaajo meediyaa keentaa tahay, nin kabihiisa go'go-anaa tahay, nin gurigaas wasaqda badana deganaa tahay. Maxaa tahay adi markaan camal? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dabada fartama kasoo gelisahay qabehayso ya. Marka Sharmuuta Shantaay, naagtan waxaa waaye tii Xamar iidoo imaanin ya maqabii guriga kaaga dhigtay. Marka maxaa Abuudalxa gaartaa? Maxaa culummada waaweyn oo maasha Allahda aad gaartaa? Ya tuugaa buu egtahe, baahiyaa kaa muuqato, tacbaanaa tahay, bootaa inta la fadhisaa. Yaaqay, gabaraa maqabiya kaa dhigtay, gabar aa maqabiya kaa dhigtay. Marka Abuudalxa iyo ragga waaweyn iyo micnaha la ya intayba ku soo gaarin ya aan naag. Hadda waa naag tii aad rabto inaa u bootaysid, tii aad rabto Xamar inaa ku qashid, ya aa micnaha maqabiya kaa dhigtay. Yaa khisee wax kaa yihiin. Sharmuuta Shantaay, soo baxno, car banaanka imaw. Ya aniga afarta kawaanka joogtaa iigu bootaynine, hubnaha iiga dhigine.
Yaa gurigaagana inaa soo sawiro aa igu ballan. Guriga aad degan tahay haddaana soo sawirin, hadday askar hor taagan tahay, hadduu Cabdibila ee laandheeraa iska dhigtee saa soo socota. Haddana waxaa tiri Sheekh Abudalxa Mudulood waay. Ilaahu ninka afkiisii dhegtiisii ismaqloyn. War ninkaa cilaaj miyaa? Ma jiranya ninkan ilmaha micnaha uqubada ilmaha haysato, ilmihii oo kufsanay, dhiiggii islaamka oo galay micnaha. War sharmuuta shantaay, car soo baxday. Adduunyada iyo ifka anaa kaa qarihaya, soo baxbaaday. Yaa adoo ninna ahayn, naagna ahayn, aa adduunyada dhex joogi. Ninna ma naqanaysid, naagna ma naqanaysid. Afar bateriyaa banaanka kuugu sugaysa, soo baxbaaday. Waryaa, waxaan idin sheegaa, yaa war duqaan waa xanuunsan yaha, waa cilaaj, wallaahi waa cilaaj. Waa nin xanuunsan, waa nin gaajaysan. Ma og qofka hadday micnaha oo gaajooto, micnaha ma waashaan. Wallaahi ma aqaan wuxuu ku hadlaya iyo wax kale ma yaqaan. Heer wuxuu taagan yahay inuu shegshego yiraa dhilada ku xaarta was. Asxaabtayda, khayr badanaa idin dhaafano.